أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meel baa adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjina. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, ha ilaawin inaa gambaleelka furato si muuqaal walba aad soo geliyo oo kugu soo dhacmaba u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin idin leh. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacan furni, qalbi saafiyo, idin jecel iyo meel idinka jecel yahay. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Inta aan qisadeeni u gudagelin, marka hore aan ku wada salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteeda quruxda badan leh, video ugu dambeeya waxa ay dhahdeen codka aad iyo aad u gaaban yahay. Qaarkiina waxay dhaheen codka soo dheereey. Mar haddii uu videoga uu soo galo YouTube-ka, codkiisa lama soo dheereyn karo, in mar kale lagu soo celiyo ma ogiye. Videogaasna cod wuu lahaa ee YouTube-ka dhankiisa ayay cilada ka jirtay. Waxaan idinka rajeynayaa inaa muuqaalka aa like-ta aa saartaan, videogan aa sii share garaysaan, si ciladahan oo YouTube-ka uu noogu haayo uu nooga qaado. Marka aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Qisadeenii ayaa gudagalaynaa. Magacayga waa Yaasmiin, waxaan jiraa 32 sano. Aniga oo 7 jir ayay geeriyoodeen hooyaday iyo aabahey. Geerida hooyaday iyo aabahey kadib, nolosheedii waxaa kafaala qaaday abtigee uu ahaa hooyaday walaalkeed. Wuu isoo waday, wuxuuna i keenay gurigiisii. Abtigee wuxuu dhalay laba wiil oo lagu kala magacaabo Sayf iyo Saciid iyo gabar. Kadib markii lay keeno gurigiisii, islaantii abtigii uu qabay waxay ku dhahday: "Gabadhan ma raba inay guriga ku noolaato, sababtoo ah waa gabar. Hadday wiil ahaan lahayd waxba ma ahaateen. Aniga waxaan haystaa laba wiil, si berito ceeb iyo hadal aysan bulshada amaba dadka aysan igaga imaanin, ee waxaan kaa codsanaya inaa gabadhan aa geyso meesha lagu haayo ilmaha agoonta." Wuxuu dhahay: "Geerideeda ma ogey, gabadha walaashee lagama yaabo in kuleej la geeyo ama meelo lamid ah inay ku noolaato. Intaa aniga noolahay oo aan ifka saarnahay, aniga ayay ila noolaanaysaa." Kadib waxaa dhacday in hal mar aan soo hanaqaadno aniga iyo walaaladay saddexda ahaa. Waxaan dhammeynay waxbarashadii, heer ilaa iyo jaamacad ayaan gaarnay. Waxaa dhacday abtigay in xaalad caafimaad daro qabato, kadibna isbitaal ayuu galay. Dadaal dheer meel walba waa la geeyay ilaa iyo dalka dibaddiisa, laakiinse waxba waa laga qaban waayey xanuunkiisii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa abtigay wuxuu noogu wada wacay isbitaalkii. Kadibna wuxuu bilaabay in uu dardaarmo. Wuxuu dhahay: "Gabadhan waa gabar aniga ammaane igu ah. Aniga gadaasheena qof bini aadana oo ay haysato ifka ma laho. Waxaan idinkugu dardaarmayaa waa Saciid iyo Seef midkiini inuu gabadhan guursado, ilinna weligiisa uusan indhaheeda ka keenin. Taas ayaan codsanaa inta aanan dhimanin." Waqtigaas Saciid wuxuu jeclaa gabar, waxayna ku heshiiyeen guur markii uu jaamacadda dhammeeyo. Laakiinse Seef ayaa wuxuu dhahay: "Aaba macaan, adiga Ilaahay hanoo kaa caafiyo, gabadhan walaasha ee Yaasmiin ah aniga ayaa guursanayo." Oo wiilkii Seef ah shafka ayuu ii garaacday. Waxaa dhacday muddo kadib in abtigay tii Rabbi u imaado uu sidaasina ku geeriyoodo. Murugo iyo xanuun fara badan kadib, 2 sano markii ay kasoo wareegatay geerida abtigay, waxaa la diyaariyey arooska aniga iyo Seef. Sidii ayaan isku guursanay. Gurigii aniga oo 7 jira lay keenay, aan kusoo barbaaray, kusoo qaangaaray, aan gabar weyn ku noqday, ayaa maanta waxaan ka noqday gabar laga qabo. Waxaa dhacday marka wiilka Saciida asagana sidoo kale inay isguursadaan gabadhii ay isjeclaayeen. Guriga wuxuu lahaa kor iyo hoos. Saciid iyo xaaskiisa waxay deganaayeen qaybta koro, aniga iyo odageygana waxaan deganayn qaybta hooso. Sidoo kalena sodohday hoos ayay nala deganeed. Waxaa dhacday in markaa dumaashigii Saciid loo curday ee xaaskiisa u dhashay wiil. Aniga iyo Seefna waxaa isqabnay muddo 2 sannadood ah, wax uur ama ubadna Ilaahay nama siinin. Kadib waxaan ku dhahay: "Xabiibi, kabarna haddii aan baxno oo aan isa soo baarno oo aan ogaano haddii cillado iyo waxyaabe ay jiraan?" Ninkayga Seef waa uu diiday. Wuxuu dhahay: "Ilmaha way iska imaanayaan, weli aroos cusub ayaan nahay, 2 sano kaliya ayaa isqabnaa." Iskuday fara badan waan ku qanciyey inaan dhakhtar aadno. Waxaan aadnay wiil ay saaxiibo ahaayeen oo sidoo kaleetana aad iyo aad u ahaa dhakhtar fiican oo dadkana aad iyo aad ay u wada jecel yihiin. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in cilada ay ka jirto aniga dhankayga, aanan waxba ilmo dhali karin.
Waxaa bilaabatay inaa murugo iyo diiqad ah dareemo. Laakiinse Seef wuxuu dhahay, "Xabiibti, jaceylkeena waxba kama bedelayso ilmo la-aan. Sidii aa shalayta kuu jeclaa ayaana weligay kuu jeclaan doonaa." Hadalladaas markii uu Seef igu leeyahay, istaanbo baraf ayaa i dhexmari jirtay. Waxaa dhacday markaan in hooyo ay leedahay, "Gabadhan maxay uur la qaadi la'dahay? Maxaa ku dhacay? 2 sana isqabtaan, sidee wax u jiraan? Ilmaan rabaa ayeeyo u noqdo," ayay mar walba hadalkaas ay kusoo celcelin jirtay. Anigana aad iyo aad ayaa u dhibsaday hadalkaas ay hooyo mar walba leedahay, mana jecleen in hadalkaas dartiisa aan isugu dhacno. Kadibna odigaygii Seef waxaa usoo jeediyey inaan bannaanka aa ka degno guriga, si hooyo markaas cadaadiskan dhanka uurka iyo ilmaha ay nooga kala yareyso. Waayaha ayuu dhahay, sidii ayaana bannaanka kusoo degnay. Waxaa samey jirnay mar walba oo weekend la gaaro labadaasi maalin inaan hooyo u imaano, waqti aan la qaadano oo aan soo siyaarano. Waxaa dhacaysa laakiinse mar walba aa imaado, isla mawduucii uurka iyo ilmaha ayay igu furi jirtay. Arrintaasna waxay keeni jirtay mid aniga aa ku niyi jabaaya mar walbo. Mararka qaar waxaan dhihi jiray, "Xabiibe, adiga keligaa iska aad hooyo, ma aadi kara isbuucan, waa xanuunsanahay," aniga oo cudurdaaro u sameynaya. Laakiinse wuxuu dhihi jiray, "Haddii aadan i raacaynin, anigana ma aadaye oo ma baxaaye." Waxaa ku qasbanaa jiray inaan raaco, aana iska dhaga tiro hadallada markaas ay hooyo leedahay. Waxaa dhacday in uu geeriyoodo wiilkii dumaashigii ahaa ee Siciid. Geeridiisana waxay ahayd geeri lama filaan ah, sababtoo ah wuxuu dhintay asaga oo caafimaad qaba ayuu habeenkii seexday, subaxina waxaa la arkay asaga oo markaasi meyd ah. Waxaa noo bilaabatay murugo iyo xanuun. Waxaa dhacday in markaasi ay muddo kasoo wareegato, gabadhiina ay sidii asaagii oga dhacdo, sidii ayaynu guriga u joogeen ayada iyo wiilkeedii. Waxaa dhacday muddadii ugu dambeysay in ninkeyga aniga uunan ogeyn uu guriga aadayo. Mararka qaar uu leeyahay, "Caawa waxaan kusoo dhaxaa hooyo agteeda." Waxaan isdhehi tiri, "Ninkaaga muxuu isku bedelay?" Ilaa waagii hore markii aan dhaho, "Hooyo keligaa aad weekendiga, hooyo keligaa soo siyaar," wuxuu dhihi jiray, "La-aantaa ma baxaay, haddii aadan baxayninna anigana ma baxaay." Laakiinse muddooyinkii dambe waxaa dhacday in uu baxaayo anigoonan ogeyn. Mararka qaar shaqada markii uu ka baxo, si toos uu xaafadaas u aadaa, uu leeyahay, "Caaw hooyaa igu dhagtay, hooyaan lasoo baryaa." Waxaa i galay tuhun ayaa i galay. Waxaa isdhahay, "Ma waxbaa lagaa qarinaa?" Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, shaqadii markii uu kasoo laabtay, gurigii ayuu isku diyaariyey, dharkii ayuu badashtay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Xabiibi, inta u socotaa?" Wuxuuna iigu jawaabay, "Hooyo ayaa rabaa inaan soo siyaarto." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Anigana waa aan ku raacaa." Ninkayga markii aan hadalkaasi dhahay, wejigiisa aniga oo arkaayo ayuu isbedelay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhaca, xabiibi?" "Hooyo waa u xiisay, muddo badanna ma arkin, inaan soo fiiriyaa rabaa." Asaga oo iscunaayo ayaa sidii kusoo baxnay. Inta aa jidka ku jirna ayaa wuxuu dhahay, "Kawarna haddii hooyo aan waco oo aan telefoon u diro, u sheego inaa ila socotid?" Markaasaan ku dhahay, "Waxaa rabaa inaa oga dhigo surprise, waxba ha wicin, hana u sheegin." Guriga markii aa sidaas u tagnay, waxaan arkay qaybta hoose inay joogeen hooyo iyo wiilkii yaraa ee dumaashigii Saciid uu ka dhintay. Kaleentana waxaan arkay inay dhinac kasoo baxday xaaskii uu ka dhintay Saciid, ayada oo markaasi a moodo inay u socotay xaflad amaba inay u socotay casho banaanka ah. Waa la wada naxay, wejigaa la wada bedelay. Waan yaabay, waxaan dareemay in meeshaan wax ay ka jiraan. Waxaan isdhahay, "Waxa ka jiro bal un ogaaw." Kadib waxay igu dhahday gabadhii uu ka dhimanayay Saciid ayaa igu dhahday, "Soo dhawaawa Yaasmiine, waa lagu waayay maalmahan, waana nacday, maxaa kugu dhacay?" Meeshii ayaa waxaan ku bilownay inaan ku shaaxiysano, ku sheekeysano. Waxaan arkayay dhahday markii aa saas usii fiirinayo gabadhan inay hadalka mar walba ay la raaraadsanayso ninkayga, asagana uu iska baasbaaseynayo oo iska dadabaalinayo hadallada markaas ee asaga dhinaciisa u wado. Tuhunkii tuhun kale ayaa isii galay, waxaana isku dayay inaa arrintan a ogaado waxyaabahan aniga layga qarinayo. Guriga markii aa kusoo laabanay kadib ayaa waxaa ku dhahay ninkeyga, "Xabiibi, ka waran haddii aa u wareegsano xaafadda hooyo?" Markaasaa dhahay, "Maxaa ugu wareegsanaynaa? Shalayta dhibaatada oga soo guurnay adigaba waa og tahay. Sidoo kaleento aniga qof shaqeeyaa ahay, Xaafadaas hadda uma wareeganaya. Markaasa waxaan ku dhahay, xabiibi, markeenii horeba shaqada xagga ayaa kasoo aadaysay, xagga ayaana kaaga dhow. Waxaa sidoo kaleenta kuu baaqanayo lacagta shidaalka baabuurka badan aa ku shubaysay, faa'iido ayaana noogu jirto. Markaasaa wuxuu dhahay waayahay, asaga oo markaas hadalka aan dhahay aa dareemayo in uu ka xun yahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu isoo wacay. Kadibna waxaa maqlay codkii wiilkii yaraa oo ka ag hadlaayo. Kadibna waxaan ku dhahay, xabiibi, intee joogtaa? Wuxuuna igu dhahay, waxaan joogaa guriga hooyo. Caawa hooyo ayaana igu dhegan oo waxay i leedahay ila seexa ee ogaaw, caawa hooyo ayaan la seexanaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, xabiibi, waqti la qaado, hooyo la seexo, beritaa is arkeenaa. Telefoonkii markii aan sidaas uga baxay, waxaan bilaabay inaan soo labisto. Kadibna waxaan soo aaday gurigii hooyo. Albaabkii markii aan sidaasi oga galay, waxaa iga hortimid qeybta hoose waa hooyo. Waxaan weydiiyey, hooyo, Seef ma imaanin miyaa? Maxaa dhacay? Waxay ugu dhahday, maya, wuu imaaday. Markaasaa waxaa ku dhahay, ee aawa? Maba u jeediye. Ayada oo markaas hadalka la gargariiraysa hooyo ayaa waxay ugu dhahday, kor ayuu saaran yahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, hooyo, kor muxuu ka qabanaa Seef? Markaasaa waxay igu dhahday, wiilka walaalkiisa ayuu la ciyaarayaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, waayahay, waan soo fiirinaa. Markii aan isku dayay inaan aado qeybta koro ayay hooyo gacanta iga qabatay, waxayna dhahday, joog. Waxaan ku dhahay, sababtaa u joogaya maxay tahay? Ninkaygaan soo fiirinaa maadaama uu kor joogo. Sida uu adiga ninkaaga u yahay ayuu ayadana ninkeeda u yahay. Hal mar ayaa lugihii waxaa u maleysaa in dhulkii ay igaga dhageen, wadnihii aadoo ii garaacmay, dhidid waaweyn ayaa iga soo dhacay hadalka ay igu dhahday hooyo. Markaasaan ku dhahay, maxaa ka hadlaysaa? Siduu adiga saddexda kugu qabo ayuu ayadana saddex ugu qabaa. Hadalkaas markay hooyo i dhahday, joogga ayaan ka dhacay oo waa aan suuxay. Muddo daqiiqada kadib ayaan soo naaxay. Waxaanba arkaa hooyo oo xaggaas iska fadhiso, iska shaaxaysanayso, TV-geeda iska fiirsanayso. Kadib ayaan soo aaday albaabkii, aan gargaraacay qaybta kor, ilaa albaab ayay leedahay. Albaabka markii aan sidaas u gargaraacay, waxaa iga furay ninkayga. Markaasaa waxaan ku dhahay, meeshaan maxaa ka sameynaysaa? Wuxuu igu dhahay, waxaan la ciyaarayay wiilka walaalkay. Hadalkii inta aan isla heeno ayaa gadaashiisa waxaa kasoo baxday dumaashidey oo weliba wadato dharkeedii jiifka ah. Waan naxay, meesheedaa ku qaboobay. Aniga dhan waxaa noqday qof culeys jamal korka laga saaray. Waan naxay, sasa u jiriyey. Markaasaa intay saas qoorta soo dhahday ayaa waxay ku dhahday, markii aa imaanaysa meel, marka hore waa inaad telefoon aa iska soo hormarisaa, haddii kalo waxyaabo aadan u adkeysan karin ayaad la kulmaysaa, amaba waxaa kasoo kordhacaysaa ayada oo meeshaas meeting lagu sameynayo, yacni meeting lagu sameynayo. Waad fahmaysiin amaleynaa. Kadib waxaan ku dhahay, inaan kula hadla ayaa rabaa. Waayaha, ayuu i dhahay. Isla markii waan soo degtay, waxaana soo aaday gurigeygii, aniga oo markaas isleh wuu imaan doonaa ninkaagii, kadibna kala hadal arrintan iyo waxyaabahan oo dhan sidai ay ku dhaceen iyo waqtigii ay dhaceen. Laakiinse muddo 2 maalmood ah ma uusan iga daba imaanin, telefoon igama soo daba dirin. Maalin saddexaadkii ayuu ii yimid. Kadibna wuxuu igu dhahay, waxaa rabaa inaan kuu sheego arrin. Markii uu sidaas igu dhahay, aniga ayaa hadalka ka qaato. Waxaan ku dhahay, maxay tahay xiriirka idinka dhexeeyo adiga iyo dumaashi? Markaasaa wuxuu igu dhahay, dumaashi iyo wiilkeeda aniga ayay ammaane igu yihiin, walaalkay ayaa ka dhintay, si aan u ogaado xaalkooda iyo walaalkay waxaan go'aansaday inaan gabadhaas guursado, waana kaa qariyay. Markaasaa waxaan ku dhahay, oo aniga ma sidaasi fudud ayaa igu ilaawday? Markaasaa wuxuu igu dhahay, kuma ilaabin, waan ku jeclahay, shalay waan ku jeclaa, maantana waan ku jeclahay. Sidoo kale aniga waxaan rabaa inaan arko ilmo aniga aan dhalay, magacayga dhexlaayo, hantideeda dhexlaayo inaan dhalo, maadaama adiga aad tahay qof aanan dhalaynin. Markaasaa waxaa ku dhahay, naagtaas inay eeyad ahayd awalba waa ogaa, haddana waa ay caddeysatay. Kadib hoos ayuu fiiriyey oo hadalkeygii hadal ma kor saarin. Wuxuu igu dhahay, hadda maxaa jeceshahay? Haddii aad rabtid waa sii joogi kartaa, haddii aadan ku qanacsaneenna waan ku furaa, xaqaagana waan ku siinaa. Hadalkaas markii uu i dhahay, Aniga dhan si kale ayaa noqday. Kadib waxaan ku dhahay, ma sidaasi fudud ayaa jaceylkeenii iyo nolosheenii iyo dardaaranka abti ayaa ku ilaawday, anigoo ilmada saasay iiga daadanayso? Kadib wuxuu igu dhahay, dardaarankii aabba ma ilaabin, sidoo kaleento waxaa ogaataa aniga inaan rabo ilmo in aan dhalo, adigana joog waan ku qabaa, ayadana waan qabaa. Waxaan isdhahay tira, hadda adigoo saan u kala daadsan haddii aad furiin aad dalbato, dhib ayaa kuugu sugan. Xaaladana maadaama ay kugu noqotay xaalad lama filaan ah, adkeyso ilaa ka gaaraysid meeshaa u baahan tahay. Sidoo kaleentana waxaa samaysaa ninkan sidaani kuu galay in aad ka aarsato. Waxaan ku dhahay, waayahay, waana ogolahay in naagtaasaa ila qabto, sidoo kaleentana ayadana waqtigeeda aa siisa, anigana waqtigeyga aa isiiso. Markii aan sidaasi dhahay, wuu la yaabay jawaabta aan dhahay. Waxaan ku dhahay, waxba ha la yaabin. Isla markii hadalka anagoo heeno ayaa lasoo wacay, waxaana soo wacday naagtii walaalkiisa qabi jiray. Kadibna wuxuu dhahay, waan soo socdaa. Waxaan ku dhahay, waayahay, hooyo hore iigu sii salaan. Hadalladeeda aad iyo aad ayuu ula yaaba oo wuxuu dhahay, hadda ma xanaaqsanid miyaa? Waxba yacni problem ma jiro miyaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, wax dhibi iyo wax problem oo jiro mala, waa bixi kartaa, hooyana iigu salaan, aniga oo u dhoola cadeynayo. Laakiinse dhoola cadeyntaas waxyaabo kale ayaa ku qarsan. Sida ayuu kusoo baxay. Waxaan bilaabay horta inaan shaqo raadsado, maadaama aan shahaada aan haysto, aan jaamacaddana dhameeyey. Waxaan shaqo ka helay mid ka mid ah shirkadaha magaalada ku yaalay. Waxaan bilaabay inaan isku istaajiyay labadeydii lugood. Aniga oo gurigan degan ayaa guri kaleenta kireystay. Muddo ayay igu qaadatay. Markii aan dareemay inaan lugaheyga ku istaagay oo wax walba aan qabsan karo, guri aan iska bixin karo, waxaan cuno iyo nolosheedii oo dhan aan aniga isbixin karo, ayaa markaas waxaan ka dalbaday furiin. Seef waa uu la yaaba, wuxuu dhahay, sababta aa furiinka u dalbanayso maxay tahay? Waxaan ku dhahay, furiin ayaa rabaa. Asaga oo la yaaban hadallada markaas aan dhahayo, maxaa isbedelay dhahayo, ayaa waxaan ku dhahay, wax isbedelay ha weydiinin, kaliya furiin ayaan rabaa, maadaama aan nahay dad walaalahana gaarsiin heer maxkamadaha aan iska soo dacweyno. Kadib wuu iga tegiyey. 2 bil kadibna wuxuu iisoo diray warqad furiin ah. Muddadeedii cuddada markii aan dhammaystay kadib, waxaa jira wiil ah ka wada shaqeynaynay shirkadda oo xiriir markaasi na dhex maray. Waxaana ku heshiinay inaan isguursano. Wiilkii faraanta ayaa isku gelinay. Sidoo kaleenta nin naagtiisii kale noloshoodii ayay wateen, wiil ayay u dhashay. Waxaa dhacday guurkeygii markaan inuu ka dhiman yahay keliya hal bil. Maalin maalmaha ka mid aniga oo gurigeyga jooga ayaa waxaa ii yimid ninkii horey ii qabi jiray ama wiilkii abtigay uu dhalay, asaga oo markaas korkiisa meeshii la saro aanan lahayn wax dhiig ah, oo si kulul ayuu igu soo galay. Markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhaca? Isdeji, qaylada jooji. Wuxuu igu dhahay, sababtaa iiga qarisay maxay tahay arrintii intaasi la eg? Waxaan ku dhahay, waxa aan kaa qariyay maxay tahay? Wuxuu dhahay, maxaa noloshaydii sidaan ugu ciyaartay? Waxaan ku dhahay, noloshaada aan ku ciyaaray maxay tahay? Wuxuu igu dhahay, maxaa iigu sheegi weysay cilladda inaa aniga lahaa oo ahaa qofka aanan wax dhaleynin oo dembiga oo dhan adiga aad dusha u dhigatay? Waxaan ku dhahay, aniga aad iyo aadaa kuu jeclaa, guurkeenii kadib waana ku jeclaaday. Wax walba oo niyadaada jibinaayo ama ku dhaawacayana ma jecleen inaan kuu horseedo. Waxaan isdhahay, ninkaaga yuusan dareemin inuu dhiman yahay, uu naaqus yahay. Ciladii iyo dhibaatadii oo dhan aniga ayaa isku gidiyey, aniga oo markaas dardaarankii abtina ku taagan. Laakiinse waxaa samaysay, dhabarka ayaa iga toogatay, waxaa igu qiyaantay oo hoos ah ka guursatay naagtii uu walaalkaa qabi jiray, adiga oo xitaa aana ii sheegin. Waxaa isoo istaajisay xaalad aad iyo aad u adag ee naagtaas aniga igu dacdacsanayso. Waxaasoo dhan ayaa igu samaysay. Aniga ballanta abtigay waan kasoo baxay, qofka cilada lahaana waa adiga. Markaasaa wuxuu igu dhahay, maxaa igu sheegi weyse markii aan ku dhahay uur ayay leedahay naagteeda kalo? Haddii aa xasuusatid, waxaan ku dhahay naagtaa awalba saqajaamad ayay ahayd, inaa ifahantaa u malaynaya, laakiinse xilligaas ma lahayn dhaga aa wax ku fahanto. Haddii aan kuu sheegi lahan, waxaa dhihi lahayd waa masiirsan tahay, Oo way kaa muuqataa. Saas darteeda waxaan go'aansaday adiga nafsadaada inaad runta ogaato. Wiilkii wuu ooyey. Seef wuxuu dhahay, waa ku dulmiyey, xaqayaan kaa galay, iska kii cafi eena iisoo laabo. Naagtiina waan furay, wiilkii walaalkeena waan ka reebtay. Markaasaa ku dhaha, waa ka xumahay, aniga bil kadib ayaa guursanaa, waxaana isjecelnahay wiil aa shirkadda ka wada shaqaynaynay oo aana isqutuubanay. Kadib wuxuu dhahay, faraantigiisa si khutuubadna fasakh amaba jooji. Waxaan ku dhahay, sida adiga oo kale oo aan go'aan la ahayn, maanta waxaa noqday qof lugeedii isku taagtay, shaqaysatay. Intaas oo dhan waad iga maqneyd, ma isoo raadineynin, telefoon ma iga soo wicin, xaalkayga ma wareysaneynin. Maanta markii aan noqday qof nolosheedii maareysay, lugaheedii ku istaagtay, nolol samaysanayso, noloshaada soo burburi, aniga teyda soo aad, makaa yeelaya. Dardaarankii aabbe aniga ma burburinin, adiga ayaa burburiyey, waana mahadsan tahay. Nolol fiican kaleenta ayaana samaystay. Wiilkii asaga oo oynayo ayuu iga tagay. Bil kadibna sidii ayuu guurkeygii ku dhacay, waxaana ku noolahay nolol qurux badan oo aad iyo aad u fiican. Isagiina wuxuu la noolyahay ilaa iyo hadda hooyadiis iyo halkii wiil uu walaalkiis kaga dhintay. Marka go'aanka aan qaatay ee aan ku guursaday wiilka kale, miyaan ku qaldanaa misena waa ku saxsanahay? Daarankii abtigeena miyaan ka booday misena waan gutay waajibkeygii? Qisadeennii meeshaas ayay ku eg tahay. Wixii ra'yigiina idinka qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad mahadsantiin haddaa muuqaalka inta soo gaartay. Like saar videoga, asxaabtaada noogu share gareey. Wixii ra'yigaaga adiga qisada kaaga baxay qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xig intaa ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi